Annagu dhexdhexaad baan idiin ahayn, idinka dhexdiinna iyo idinka iyo kuwa kale dhexdiinna. Waxaannu markhaanti idinka nahay marka hore dadweynahow, idinka iyo kuwa maqanba. Markhaanti waxaan idinka nahay dadweynihiinna jooga iyo dadweynaha maqanba in codkiinnii ay ku soo baxeen ee aanay ku soo baxeen wax kaleoo farsamo ah iyo wax kale oo isdabamarina midna. Iyagana waxaannu markhaanti uga nahay inay ku soo baxeen wax la yidhaahdo free and fair election, oo ah xor iyo xalaal, cod xor iyo xalaal ah, doorasho xor iyo xalaal ah inay ku soo baxeen. Waxaa annagana nooga markhaanti ah inay sidaa tahay oo aannu ammaanadiinni idiin ilaalinnay, oo aannu qof walba wixiisii u ilaalinay, idinkiyo kuwa kaleba. Waxaa markhaanti uga ah ee nooga ah xildhibaanada hadda kuraasta bannaynaya, Qamar iyo Jaamac Jibriil oo kale. Markii iyaga la dooranayey, guddida doorashadu ee degmada Ceerigaabo xafladaha kamay soo qayb gelayn, fagaare cad oo layfana kama yeedhinayn natiijada, ee waraaqaha uuni noo imanayey. Taas markaa taa waxaa daliilu ah inaannu ahayn guddidii ugu horraysay ee fagaare ka yeedhisay oo fagaare ka caddaysay oo saddexdii xisbi oo hareere taaganina hambalyeeyeenoo aan wax guuguahay daba oolin. Xildhibaanada golaha wakiilada ee halka jooga waxaynu kula sii dardaarmaynaa, waa rag aqoon-yahana, waa rag xul ah, caasimaddii bay tegayaan, halka qaranka laga maamulo ama sharci dejintay tegayaan. Waxaynu kula sii dardaarmaynaa oo sii xusuusinaynaa iyagoo xusuusan oo ay ku jirtay ololahoodii kaambeynka iyo khudbadahoodii, gaar ahaan weliba waan sii xusayaaye aan Khadar in badan ka dhegaystay, halka dalku ka kala koray waxa weeye halka shuruucda laga hago. Markii Somaliland ay gaarka uga go'day Soomaaliya, waxaynu ahayn shan gobol iyo 21 degmo. Waxaa loo bixiyey gobolladii, waxaa lagu daray hal gobol oo Saaxil la yidhaahdo. Gobolkaasi wuxuu ka go'ay gobolkii Waqooyi Galbeed. Waxaa la kordhiyey laba degmo. Degmooyinkii 21-ka waxaa loo bixiyey degmo doorashooyin, waxaa lagu daray laba degmo, iyana waxay ka go'een gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jiray ee Maroodi Jeex loo bixiyey. Innaga degmo doorashana inooma kordhin, siiba gobollada bari, gobolna inooma kordhin gobol doorasho ah, marka laga yimaado kuwa yaryar ee iyagu goonnida aan gobollo doorasho ahayn. Taasi waxaa kaloo la sameeyey shantii magaalo madax inta loo bixiyey e wax la yidhaahdo ayaa waxaa lagu daray laba e oo kaloo toddoba e ah baa la yidhi xeer lambar 23. Labada e waa xaggeeyana? Waxa weeye Gebiley iyo Berbera oo ahaa degmooyinkii Hargeysa hoos imanayey. Marka waxaynu insha Allah rajaynaynaa inay Ceel Afweyn noqoto e oo inay Badhani noqoto gobol sida Saaxil oo kale gobol doorasho ah, marka 12 xildhibaan oo gacmaha is haysta oo ay raggaasi ka mid yihiin inaga tagaan. Insha Allah sidaasaynu rajaynaynaa. Waxaynu kaloo rajaynaynaa in wankeenna daaqaya xadeed ama ximan gareen daaqaya degmadan lagu cashuuro ee aan Berbere qura lagu cashuurin, beeyadeennana degmadan lagu cashuuro oo ay xeerarka. Waxaynu kaloo rajaynaynaa marka iyaga iyo Sool iyo gobollada bari iskaashadaan in JPLG-gu u sinaado gobollada iyo magaalo madaxyada oo uu soo gaadho Ceerigaabo iyo Laascaanood. Farriimaha ayaynu faraynaa, waana mahadsantihiin, waannu idinla dardaarmaynaa, waana idiin sii ducaynaynaa. Gamcaha isqabsada, khayr baanuna idiin rajaynaynaa. Waa mahadsan.